Markii aan badsaday ducada iyo aqrinta Suuratulbaqara, sidoo kale aan laasimay istikfaarta oo aan la imaaday yaqiin iyo niyad dhab ah iyo ku kalsooni aan ku kalsoonahay Alle subxaanahu watacaala in uu baryadayda iga ajiibi doono, iyo aqrinta aan akhrinayo ducooyinka iyo Suuratulbaqara iyo istikfaarta, ayuu Alle subxaanahu watacaala ii suurtageliyey hami aan nolosha ka lahaa, kaasoo aan raadin jiray muddo 7 sano ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan adigoo caafimaad qaba, adigoo islaam ah, dheh alxamdulilah, waayo waa nimco aan la wada haysanin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo siyaadiyo, inta aan haysanina ha siiyo. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino in aan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri muddo 7 sano ah himilo iyo rajo aan lahaa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala markii aan waqti kooban akhrinayay istikfaarta iyo Suuratulbaqara, ducooyinkana aan badsaday oo si yaqiin ah aan u akhrinayay, ayuu Alle subxaanahu watacaala ii suurtageliyey hamigaygii 7 sano ahaa. Waxay tiri waxaan kasoo jooday famil iska dhexdhexaad ah, wax ayaan bartay sida dadka levelkeyga oo kale. Familka aan ka dhashtay waxay ahaayeen dabaqad dhexo. Waxbarashadii dugsiga sare ayaa ii dhammaatay. Kadib waxaan galay jaamacad, jaamacaddii ayaan dhameeyey. Intii aan jaamacadda dhammaynin, sanadkii u dambeeyey ee jaamacadda markii aan ahaa, aad waxaan u dhararayay inaan dhammeeyo. Waxaan islahaa maalintaad jaamacadda ka baxdo oo aad shahaado ku dhigta gacantaada, shaqo ayaa albaabaha kuu taataagan. Waan sidaan aaminsanaa. Sanadkii dambo idil waxaan dharari jiray in maalin un aan dhammeeyo jaamacadda oo aan qalanjabiyo si aan u qaato shahaadada oo shaqooyinka iga xirxiran albaabahana ii taataagan aan aado. Waa sidaa iska dhaadhiciye. Ilaahay subxaana watacaala jaamacaddii waa ii fududeeyey, waan dhameeyey, shahaadadeyda ayaan helay. Markii aan shahaadada helay oo aan shahaadadii gacanta ku dhigay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday in aan siifiyo iyo waxyaalo diyaarsado, aan bilaabo sidii aan shaqo ku heli lahaa. Waan raadiyey shaqo, muddo ayaan raadiyey, meelo badan ayaan siifiya geystay. Waxaan la kulmay dad CV-gayga aan furin xataa oo aan iri shaqo ayaan rabaa, CV-ga inta laga qaaday ayaa meel la iska dhigay. Wax aanan filaynin ayaa igu dhacay, ayay tiri gabadhan. Shaqo la'aan. Sanad ayaan joogay, 2 sano ayaan joogay, sidaan u socday waxaan gaaray 7 sano anigoo wax shaqa aan helin oo shahaadada jaamacaddan ee guriga ii taalo. Waxay noqotay arrin aan aad ula yaabo, laakiin wax walba qadarta Rabbi waan ku qanacsanaa. Marna isma lahayn 7 sano iska daaya, hal sano ayaad joogi doontaa. Waagii aan jaamacadda dhammeynayay waxaan islahaa haddaad shahaado hesho shaqo waa bannaanka, laakiin sidaan maanan filaynin. Waxay tiri markii aan 7 sano joogo, markaan shaqo iyo niyadeyda waa ay ka baxday, waxaan bilaabay inaan Alle subxaanahu watacaala baryo oo aan noqdo qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiran. CV dambo iyo meel dambo oo shaqo lagu sheegay iyo barnaamijyadaas waxay tiri waan iska xiray. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan baryo oo aan duceysto in badan. Waxaan in badan akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta. Sidoo kale waxaan akhrin jiray Suuratulbaqara, in Ilaahay subxaana watacaala risiq waasic ay siiyo, meel wanaagsan i mariyo. Si guud ayaan u duceysan jiray, ayay tiri gabadhan. Waan duceysan jiray, istikfaar waan akhrin jiray, sidoo kale waxaan akhrisan jiray Suuratulbaqara. Si yaqiin ah ayaana u akhrin jiray in Ilaahay risiq waasicna i siiyo.
Iyo xoolo waasica inuu Ilaahay siiyo ayaan ka baryi jiray. Muddo kooban, bilooyin kooban markii aan waday, ayay tiri, ayaa waxaa dhacday in meel aan hadda ka hor CV geystay oo aan iloobay xataa ay la soo xiriireen, ayna ii sheegeen in booska bannaan yahay, CV-geedan ay hadda arkeen, ayna boos hadda u haayaan, haddii ay diyaar tahay ay booskaas usoo tartanto. Waxay tiri isma lahayn meeshaas ayaa lagaaga wacayaa, laakiin waxaan aaminay, ayay tiri, wax walba qadarta Ilaahay inay tahay iyo baryada Ilaahay iyo istikfaarta iyo akhrinta Suuratulbaqara inaysan ahayn wax sahlan ama wax la fududeysan kara intaba. Aad ayaan u farxay, ayay tiri, waayo waxaan ahaa qof shaqo la-aan ah, 7 sano wax soo bartay, guriga joogo. Markii aan qoostay bilooyin kooban, markii aan akhrinayay dikrigan istikfaarta iyo Suuratulbaqara, oona Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayay xoolo inuu isiiyo, ayaa waxaa dhacday inay ila soo xiriiraan. Markay ila soo xiriireen, waxay tiri waan isdiyaariyey, waxyaalo ayaan iska fifiiriyay aan isleeyahay waa lagu weydiin karaa. Meesha ayaan tagay, imtixaan tasti ayaa layga qaaday, waxaa la yiri jawaabta u soo noqo. Waan soo noqday, ayay tiri. Intii aan wadada socday, intii aan imtixaanka galayaba, afkeyga marnaba kamaanan qaadin, ayay tiri, istikfaarta, oo aad ayaan u istikfaarsanayay. Waxaa dhacday markii aan soo noqday, aan guriga imaaday, inaan istikfaarteeda iska sii watay. Murug iyo waxba ma dareemeyn, ayay tiri, yacni wax weynba agteeda kama ahayn haddii aan waayo xataa, oo markaan yaqiin iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qoray inaan helayo ayaan aaminsanahay, walwal badan ima haayo. Jawaabta ayaa soo baxday, waana lila soo xiriiray, waxaana lii sheegay inaan booskeyga soo baxay. Run ahaantii booskaas wuxuu ahaa boos lacag fiican lagu dhiibayo. Maalintan aniga geysanayay CV-ga isma lahayn weliga ayaad ka shaqeyn doontaa, laakiin waxaan islahaa iska geyso, waayo meelaha waaweynka ayay ku jirtay oo mushaaraadka fiicanna lagu dhiibo. Sidaas ayuu Alla subxaanahu watacaala markii aan baryay oon ducooyin akhristay, aan istikfaarta laasimay, aan akhriyay Suuratulbaqara, shaqadii aan 7 sano raadinayay muddo kooban Ilaahay subxaana watacaala iigu sahlay, iiguna fududeeyey. Sidaas ayaan ku shaqo bilaabay, Ilaahayna igu siiyey risiq waasic ah oo xalaal ah oo xoogeyga oo aan shaqaystay. Ilaahay baryadiisa marnaba laguma qado. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", war i barya aan idinka ajiibe. Waa halis inaad iskala weynaato inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad barido, halka bini-aadanka marka aad barido ama aad wax weydiisato laga yaabo inay ku dhibsadaan ama aynan ku siinin ama inay ku bahdilaan ama inay ku dhahaan ma hayo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kansigiisa marnaba ibar ma noqdo. Markuu Alle subxaanahu watacaala addoonkiisa baryo oo uu dhaho "Ilaahay wax isii", Ilaahay waa uu ku farxaa. Mar walba oo aad Ilaahay barido aad ayuu kugu farxayaa, halka bini-aadankana ay ku dhibsanayaan oo laga yaabo magacyo in lagu bixiyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala kansigiisa marnaba ibar ma noqdo. Ilaahay in la baryo oo wax la weydiisto oo la ducaysto oo istikfaarta la badsado iyo akhrinta Suuratulbaqara oo ayadana kaa xijaabayso shayaadiinta, guriga ku ilaalinayso, awlaada ku ilaalinayso, naftaada ku ilaalinayso. Waa suurad aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo dambi dhaafo, waalidiinteena oo dambi dhaafo, intii muslin ahna oo dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada hanoo hagaajiyo. Intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad haysatana Ilaahay ha inoo ziyaadiyo. Alxamdulilah, Ilaahay odaan kugu mahadinay oo kugu shukrinay. Ilaahu noo ziyaadi nimcooyinka aadna siisay, intaan haysanana sii. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Qaybta hoose comment aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.